Waxa uu leeyahay isagu oo inaadan adduunyo ka doorto, dee qof ma noqdo. Xataa qofka dee isticmaalay ee lacagta siiya ama wuxuu doonaha siiye, aakhirka dee wuu soo eriyaa un, maogtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, telefishinka MMTV ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Halkana waa stuudiyo dhexe ee telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waraysi ayaan si toosa ugu wareysan doonaa khadka hab maqal iyo muuqaal ah mid ka mid ah abwaanada Somaliland oo sanadkan heese kala duwan u diyaariyey 18-ka May, kuwaas oo bulshaduna ay aada u dhegeysanayso, aadna ugu diyaar garoobaysa xuska 33 guurada 18-ka May. Somaliland waxaa looga diyaar garoobayaa dabaaldega 33 guurada kasoo wareegtay lasoo noqoshada xornimadeeda ee ay Soomaaliya kala soo noqotay 33 sano ka hor. Xaashi Ibraahim Siciid oo loo yaqaano Abwaansaar waxa uu ka mid yahay bahda hal abuurka dhalinyarada ah ee iyaguna 18-kan May heesaha kala duwan kaga qeyb qaatay. Xaashi, soo dhowow. Sanadkan laba heesood ayaad kaga qeyb gelaysaa 18-ka May, islamarkaasina fanaaniin kala duwan aada u dhiibtay. Heesaha nuxurkoodu muxuu yahay, se ujeedkaa gudbinaya waa maxay?
Luqmaan Maxamed Faarax, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay, waanan ku faraxsanahay inaynu mar kale wada sheekaysi ku yeelano halkan. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo, yacni anigu iskuma arkay inaan dadka ka jecelahay Somaliland, because of qof kasta oo reer Somaliland ah oo ku abtirsada Somaliland waa qof Somalilandnimada iyo dalkiisaba jecel. Laakiin wuxuun baan dheeray inaan halabuur ahayo, wixii markaa anigu gacantayda aan ku hayo dee inaan ku garab istaago, aan ugu hiiliyo oo aanan ka hagranin, dee waa waajib ifaran. Waxaanan isku arkaa qof waddankiisii wax ku darsanaya. Taasuun baan dadka dheeray, waa halabuurnimada e. Laakiin inta badan dadkan kala simanahay, reer Somaliland dhan baan ka simanahay. Maalinta way dabaaldegaan, way damaashaadaan, way farxaan. Qof waliba wixii uu hayo umudda walaal maalintaa ku tabarucaa. Marka 18 May ama hees aan u sameeyo ama maanse kala dheer aan u sameeyo ama wax kale aan u sameeye, waxaan ahay un qof waddankiisii wax ku darsanaya. Markaa sanadkana labadaa heesood unbay ka mid ahaayeen heesihii aan ku darsaday. Dee heeso badan oo kale oo loo sameynay way jiraan, laakiin aniga ka hal abuur ahaan labadaa heesood baan sanadka. Walaa labadaa heesood magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa, mid ka mid maaha baa la yidhaahdaa, midna siday dadku u yaqaanaan sanka taagadaa soo dhacsaday waana sida taayey ayaa la yidhaahdaa. Marka taa hore wuxuun bay ka hadlaysaa dadka gudaha inta badan la hadlaysaa ee Somaliland dariska ah. Way guubaabinaysaa, waxay u sheegaysaa maalintan inay maalin laga seexda ahayn, maalintani maalin laga fadhiyo inaanay ahayn, maalintani in maalin dee qiimaheeda la ay tahay. Markaa ka ka seexda inaanu ka mid ahayn, ka ka mashquula inaanu ka mid ahayn, balka u mahadniqi waaye Ilaahay odhan waaye dee Ilaahay nimcadaasaadna siisay u shukriyi waaya inaanu dee ka mid ahayn. Markaa dadkay la hadlaysaa ee baraarujinaysaa ee leedahay caalamadiina qaata, soo baxa, ha ka seexanina, ha ka mashquulina. Ta kalena laba ujeedda iskugu jirtaayo, mar waxay la hadlaysaa dadyagu Somaliland ka baxsan ee inta badan dee Soomaaliya oo dhan daway naga laalaada runta, Ilaahay baa jecele. Markaa kuwaa way la hadlaysaayo, 30 sano ha joogtay hadday saa'id noqonayso, 70 iyo 60 iyo hadday siiba sare dhaafto, sugiddeeda waan leenahay samay ku raacdaynta. Yacni idinku waxaad ka sheekaynaysaan waa 30 sannadood baad halkan joogtaan, waxba kuma haysaan, iska sidan sameeya, kan kala sameeya. De waxaa nin soo dhacsaday baan ahayoo baryana kuma helin, xodxodashana kuma helin, anigaa soo dhacsaday. Markaa 30 sano waa meel sokee, hadday boqolaal sannadood noqonayso, de waxaan anigaa loo nin samaystay baan ahayoo anigaa deele. Markaa sidaasay dee dhinacaa kala hadlaysaa dadka. Kuwa dalka joogay reer Somalilandna waxay leedahay sidii tii hore, waar soo baxa oo waxaan adigaa le oo ku faanoo sanka taag adaa soo dhacsaday waana siya taagay, aan cid wax kaa qaada soon Ilaahay ahayn baan jirane, waxaaga adigu ku fara adayg, waddada toosan qaad. Intaas may faraysaa. Markaa taa horena qolo gooniya ku koobnayd, tana labada qolo la hadlaysaayo, qolo waa qoladaa dee aan Somaliland dariska ahayna dee Somaliland ka laalaado. Waxay leedahay war waxaan anaa la hadday 30 baa sheegaysaaye 300 oo sannadood gaadhayso. Xagga dambena waxay kala hadlaysaa Somaliland dariska, waxay leedahay waa inaad barawd ku noqotaa qofka aad tahay, waa inaad ku fahantahay Somalilandnimadaada, adigaa soo dhacsaday ee sanka taag dee cidi kulama lehe. Markaa labada heesood walaal tabtaasay ahayd.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Bahda hal abuurka qaar badan qarnimada Somaliland bay kasoo horjeestaan, dalkay ka baxaan, Somaliland bay soo dhalilaan, kuwo kalena dhaqaale ayay gudaha kaga raadiyaan, inkastoo jiraan kuwo qarannimada siiskooda heeso ama sugaanka lagu sameeya. Adigu Xaashiyo, ma ku jirtaa kuwa dhaqaalaha ku qaata ee qarannimada Somaliland difaaceeda dhaqaalaha lagu siiyo, mise kuma jirtid? Seesaad u aragta?
Walaal, horta su-aashaas waa su-aal qiimo leh oo dee hal abuurkan kuma koobnay, bulshada kala duwana qeybahay dee u kala qaybsan tahay. Horena inta badan anigu waan uga hadlaayo, mar hadduu karaamada qofku kaash ka jecel yahay, kabaqaadid mooye kaalin gudasho laga waa. Qofka hadduu karaamada iyo qiyamka iyo waxa uu leeyahay isagu oo inaadan adduunyo ka doorto, dee qof ma noqdo. Xataa qofka dee isticmaalay ee lacagta siiya ama wuxuu doonaha siiye.
Aakhirka dee wuu soo eriyaa un, maogtay. Marka wax hal abuurka un ku kooban ma aha, waana inta badan waxyaabahan kasoo horjeesan kula dardaarmay qofka hal abuurkan arka kula warinayo: adigu lafahaaga war horta isku filnow inta aanad wax kala sameynin, because of qof aan dee jeebka xor ka ahayn maskaxda dee xor kama noqon karo. Marka anigu maba aaminsanaba in hal abuurka iyo dowladuhu isku xidhmaan. Haddii hal abuurka iyo dowladuhu isku xidhmaan, si fudud dowladdu waxay u dhex marsan karaan waxa ay doonayaan, because of hal abuurka qofka bini aadamka Ilaahay hibada wuxuu u siiyey inuu danyaraha iyo danta guud iyo dariiqa toosan waxba da ugu tilmaamo. Marka haddii qof baahan intaa midna ma tilmaami kara, wixii loo dhiibo unbuu tilmaami karaa. Ta aan noqotay ee ah inaan wax lagugu siiyo, dee su-aashaas waxay noqonaysaa oday igu dhado: salaada aad tukanayso ma lacag baa lagugu siiyaa? Salaada aan tukanayo dee Ilahay baan u tukadaa, muslim baan ahay. Waxaan aaminsanahay dee qiyaamaha iyo aakhirana waxay tarso dee muslimnimadayda dee tirarka weynaa ay ka mid tahay. Markaa Somalilandka hadalkeeda iyo difaacideeda iyo buunbuuninteeda iyo wanaaggeeda sheegisteeda iyo xumaanka reebideeduba dee waa dalkayga. Waxaan u hayaa, waxaan u qabaa inaan anigu gudanayo dee waajibkaygii. Markaa waajib saaran baan gudanaya, wax kale maaha, waxna kuma dee helo oo de waa waxaygii baan aaminsanahay ba. Qof wixiisii wax ku raadinaya dee kaasi qiyam iyo qofa maaha dee. Markaa dhalinyarada kale ee ama hal abuur ha ahaato ama nolosha kale qaybeeda ha ahaatee, war waxaaga aamin, waxaagaad wax ku noqon kartaa. Haybad waxaad ku leedahay dee dhulkaaga hooyo, soo lama odhan? Inta aad dalkaaga iyo dadkaaga ku dhex noqoto meel kale kuma noqonayso. U fiirsa un dadyo fara badan, ama hal abuur ha ahaadaan ama siyaasi ha ahaadaan ama bulshada qaybeeda ha ahaadaane, inta shalay tolo Somaliland iskaga yaca, maanta maxay ku sugayin? Dib unu eeg. Markaa sharafta lama galo, qarannimaduna de waxay ka mid tahay sharaftaada. Dee dad sharaftaada ilaashan weydo, dee qarannimadiisii diyaad noqonaysaa. Markaa taasina waa labaatan.
Ugu dambeyntii, Xaashi Ibraahim Siciid, arrintaa adima iyo heesa aad samaysay intaan kaga imaado, waxaan ku gabagabeynayaa: waxaa jirtay sheeko beri dhaweed caan ahayd oo ahayd cisbitaalka Cumar Dhuule, arrin aad ku tilmaantay iyo cisbitaal aad furtay oo loodhan jiray Cumar Dhuule, dad badan aad waktigaa dhigtay. Xaguu ku dambeeyey se sheekadaasi see ku bilaabantay?
Walaal, Cisbitaalka Cumar Dhuule haddaan warkiisa ku siiyo, waa runa. Cisbitaalka Cumar Dhuule Soomaalida inta badan dhagaheeda wuu gaadhay. Cisbitaalka Cumar Dhuule lamid imika furmay maaha. Cisbitaalka Cumar Dhuule, Cumar Dhuule haddaad fankiisa dib ugu noqoto, waxyaabaha uu caanka ku yahay de waa heesaha jacaylka ka mid a. Qofku marka uu xanuunsado ee uu dhakhtar tago, waxyaabaha lasoo siiya de waa kiniin iyo dawo, soo maaha? Marka qof kasta oo jacayl hayaa heesaha Cumar Dhuule dee dib buu u eegaayo, wuu isku dhayaa. Marka cisbitaalka Cumar Dhuule waxaa kiniinada lagu cunaa waxaa kamid ah, habeen aan iska kaftamayna anagoo ereygaas kale baa ereygaasi fiday, dabeeto social mediaha dhex cararay, dabeeto cisbitaalka isbitaal caan u noqday. Laakiin mid anigu dee aan aasaasay maahae. Cumar Dhuule marka hore dadku way dhegeysan jireen oo dee waa isku dhayi jireen, laakiin wuxun baan ku kordhiyey kelmadda ah dee cisbitaalka Cumar Dhuule kiniinada lagu bixiya waxaa kamid ah. Marka cisbitaalkii ma xidhmin, waa furan yahay. Wuxun baa naga soo dhex galay Ramadaantii oo dadku cibaadeysanaya dee soomanaayeen. Iminkana dee waxaynu ku jirnaa waa dabaaldegii ee dhiimayo, dee maalin weyn oo farxadda soo socota ah. Laakiin dee dhakhtarku waa camiran yahay, bukaanku waa yaala, dawooyinka waa qaataan. Marka intii wixii ka dambeyn isku soo noqonaynaa. Aad baan idin salaamaya, aadna waan u salaamaya dadka ku jira cisbitaalka Cumar Dhuule. Waxaan leeyahay dawo fara badan baa idiin soo socotaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaal Xaashi Ibraahim Siciid oo khadka si maqal iyo muuqaala uu kaga jiray dalka Gadar aan suureysanaynay. Abwansaar, aad baad mahadsan tahay. Cabdiqani, Cabdifataax iyo weliba tiimka kale MMTV kala qayb qaata, Cabdiraxmaan Ilyas, waxaan ka tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.